Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho ee laga dhurayo biyaha xiray ee ka dhashay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa warbixin ku saabsan qaabka ay u socoto howsha nadiifinta jidadka ay biyuhu jareen ka dhageystay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan howlaha nadiifinta wadooyinka muhiimka ah ee xiray roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Markii uu soo dhammaaday kormeerka Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Banaadir waxaa ka da'ay roobab lixaad leh. Roobabkii waxaa ka dhashay daadad. Sidaan hore idinkula wadaagnaba, daadadkaas waxay ka dhashay saameyn. Waxaa xirmay waddooyin badan. Waddooyinkii annagoo ka duulayna ayaan dadaal dheer galnay maamul ahaan. Waxaan furnay waddooyinka intoodii badneed, laakiin roobku wuxuu ahay mid socda oo mar walba meeshii la furo haddana xiraya. Maalmihii lasoo dhaafay marka howlahaas aad iyo aad ayay noogu weynaayeen gobol ahaan. Shaqo fara badan oo lixaadlena waa ka haynaa. Hadda oodan la hadlayna waxaan joognaa wartii nambar 4. Waxaan ugu soo booqday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si uu asigana ruuxiisu noogu kormeero howlahaas. Kormeer uu noogu yimiday. Kormeerka ka hor xafiiskiisa ayaan kulan ku yeelanay. Wuxuuna faray in dadaalada la siiyey saddex jubbaaro. Annagoo hore u dadaalayna, haddana annagoo fulinayna awaamirtaas ayaan kor u sii qaadnay, aadna u lama laabnay. Dadaaladu aaday u socdaan, laakiin roobku waa socdaa. Shaqada hadda aan qabanayno shaqo sahlan maahan. Shaqo oo maamul ahaan aan kaligayna, macnaha mararka qaar roobka lama celi karo, waa nimco Ilaahay keenay. Mar walbo roobku da'ana saamaynta way imaanaysaa. Saamayntaas marka la tacaalideedii iyo maxaanku rahaa sidii waddooyinka loo bannay lahay ayaan ka dhigana shaqo maalmihii lasoo dhaafay, haddana aan ku jirnaa. Ilaahay hadda waxaa shaqadu si xoog uga socotaa halkan aan joogno. Meeshan loo yaqaano Fintuna waa la baneeyey. Waxaa kaloo iyadana shaqo xoog laga socotaa Isgool Bulisiya oo la baneeyey. Dekedda horteeda waa dhammaatay, iyadana waa caadiya loo maraa. Ceelqalow ayaan caawa gelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Kabacdina waxaan u jihaysan doonaa meelaha kale ay howlahaanu ka jiraan oo waddooyinku ka xiran yihiin. Annagoo dadaaladaas wadna, haddana waxaa laga yaabaa in bulshadeenna ay cabasho badan qabto oo aynay ku saxan yihiin cabashada, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin arrintan waxaad ogaatiin inay arrin minallaahi ka timid ay tahay, inay roobku keenay. In laga hor tagana waxay u baahan tahay in mar hore laga gaashaanto. Waxay u baahan tahay in dhaqaalo fara badan la geliyo, dhaqaalahaas aad ogtihiin inuusan maamulka awooddeed uusan wada lahayn. Laakiin maamulku kama jiifin. Daraasado iyo maxaanku rahaa cilmi baarisyo ayaa socday, lacago ayaa loo raadinayey. Qorshayaashaas way socdeen. Dhowaanaan soo bandhigi doonnaa haddii Alla idmo, oon la soo wadaagi doonnaa shacabka si u ogaadaan dadaaladaas oy laga yaabo inay shacabka qaybo badan oo ka mid aysan ogeyn una haystaan inaan dadaal socon. Laakiin dadaaladaas way socdaan. Waxaan rajaynaynaa in aan soo bandhigno, kabacdina bandhigga intaan ku jirno aan la wadaagi doonno iyadoo macnaha faahfaahsan. Taas intaas ayaan uga gudbaa. Sidoo kale waxaan ka xunnahay dadkii dhibaatada ku soo gaareen roobabkan saameyntoodii. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii hantidooda ku burburtay ama dhibaata ku gaartana Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay, saan hore u sheegnay marar badan, inay gurmadka u gurmadaan walaalahooda tabaalaysan. Maamul ahaan arrintaas waxaan u magacaabnay guddi, guddigaas oo ka shaqay doona haddii la yidhaahdo sidii loo gargaari lahay dadkaas. Maanta ayaan magacaabay guddigaas, ayaana ka howlgeli doona insha Allah dhowaan, soona aruuri doona khasaaraha iyo dhibaatadu intay la eg tahay. Shacabka mar walba waa jecelnahay inaan la wadaagno xanuunka iyo waxa ay dareemayaan, saas si lamidana aan ka qabanno wixii karaankayna. Inta kalena waxaan u rajaynaynaa inaan iskaasho doonno bulshada inteeda kale. Markii howlahan oo kale ay dhacaan, waxaa loo gudbi karaa in la iskaashto, in dowlad iyo shacabba inta la iskaashado si wax ku ole loo gurmado. Gurmadkaasna waa rajaynaynaa inuu gaari doono dadka maalmaha soo socda haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa idin salaamaya.
Kormeerka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka da'ayeen roobab lixaad leh.